Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aad ku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi. Aan uga hadalna, saaxiibayaal, mowduuceenana caawa habeennimadan oo xilliga dambaa, xilliga dhaxa, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka Saripodhaa Sanivaaram. Saaxiibayaal, waxaad la socotaan maalinta berito subax ee marka taariikhda ay isku bedesho 29-ka Agoosto waxaa tiyaatarada la saaraa Teluguga iyo Tamiil iyo Kannada iyo Malayalamka. Waxaa la saaraa filimka Saripodhaa Sanivaaram uu Nani hogaamiye ka yahay, Vivek Atreya oo director uu ka yahay, saaxiibayaal. Priyanka Mohana iyo atirisho koowaad ka tahay, SJ Suryana filimkan uu laadir uu ka yahay, saaxiibayaal. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, horta advance bookingkiisa filimkan si fiican ayuu u socda, saaxiibayaal, maalmihii lasoo dhaafayay iyo saacadihii lasoo dhaafayay, saaxiibayaal. Laakiinse filimkan maanta gelinka dambe galabtay waxaa tiyaatarada dhankaas iyo overseaska ayaa dhankaas iyo waqooyiga America ayaa la saaray, saaxiibayaal. Pre premiere ayaa loo suubiyey filimkaana. Tigid waxaa u goostay, waa hadda waa pre premiere filimkan oo Nani hogaamiye ka yahay. Tigid waxaa u goostay 17,000 oo tigid ayaa loo goostay, saaxiibayaal, filimkan pre premiere gelinka hore oo keliya in la daawado waqooyiga America. Taasaaba xoogaa iska macquul ah oo la dhihi karaa meeshaas ayuuba guul ku gaaray filimkan Nani hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, filimkan in advance bookingka dhankaas iyo waqooyiga America oo sii gaaray ilaa iyo 500,000 oo dollarka Mareykanka, saaxiibayaal. Wuxuuna madaxa la galaa ilaa iyo 4 crore oo lacagta wali lacagta 4 crore oo tigidka ayaa laga hela, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Waxaadna la socotaan filimkan waxaana lagu gatay dhankaas iyo waqooyiga America, waxaa lagu gatay, saaxiibayaal, iyo overseaska dhammaanba 6 crore ayaa lagu gatay. Marka waqooyiga America keliya ayaa marka waxaa laga helaa lagu leeyahay 4 crore tigid, bahalkii tigidka, saaxiibayaal, iyo overseaska dhammaanba markii la isku daro. Marka filimkan hadda pre premiere ayaa loo suubiyey, daawashadiisana hadeertaa waqooyiga America iyo Canada waa uu ka wada socda ayaa laleeyahay. Filimkan waa laga wada daawanaa, saaxiibayaal. Marka halkaas markay noo joogto, hal dhibaato ayaa filimkan haysata, saaxiibayaal. Markii Hindiya gudaheeda aan usoo laabano, dhibaatada haysata waxa ay tahay filimkan Hindiya gudaheedana asagana worldwide grosskiisa gudaha Hindiya gudaheeda oo dhankaas iyo koonfurta ay u badan tahay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa laga helay lacag 5 crore gaarayso ayaa filimkan laga helay tigidkiisa, saaxiibayaal. Markii la iskugu dardaro dhammaan Tamiilka, Teluguga, Malayalamka iyo Karnataka iyo Hindiya inteeda kale, saaxiibayaal, markii la isku dardaro 5 crore lacag ku dhowaad ayaa filimkan laga helay, saaxiibayaal. Waana xogihii ugu dambeeyey filimkan. Marka filimkan hadda marka sidaa darteed 5 crore waa laga hela, soo maha? Waa iga heysin midaas. Dhibaatada ugu weyna jirta marka waxay tahay dhankaas iyo Hyderabad, saaxiibayaal, ayaa cilad ka jirtaa. Ciladaas filimkan inay saameyso oo advance bookingka, tigidka horumariska iyo lacagaha laga helayo inay hoos u dhigtana ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Ciladaasna waxa ay tahay multiplexka oo dhankaas iyo Hyderabad ku yaala, saaxiibayaal. Saddexda shaleemo National Gems la isku yiraahdo, Inox iyo Cinepolis iyo PVR, saddexdaas shaleemo ilaa iyo xalay xilliga dambe albaabada in loo furaa la rabay, oo maalinta Talaadada oo habeenka Arbacada, maalinta Talaadada aheyd oo habeenka Arbacada soo gelays in albaabada loo furo ayaa la rabay, saaxiibayaal. Laakiinse ilaa hadda albaabada looma furan ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, saddexdaas shaleemo oo Hyderabad ku yaala. Waana shaleemooyinka suuqyada ugu waaweyn ee Hyderabad ku yaala. Magaalada Hyderabad waa magaalo weyn, soo maaha? Mallal waaweyn oo caalamiya ayaa ku yaala, saaxiibayaal. Marka mallashaas, marka cafwan, ka raali noqda, mallashaas dhexdooda ayaa shaleemooyinka ku dhex yaalaan casriga. Lacag qaaligan waa lagu galaa, saaxiibayaal. Dadka inta badan lacagta hayso oo dabaqada sara ayaa halkaas ka daawada, saaxiibayaal, markay soo tukaameysanayaan. Marka sidaa darteed shaleemooyinkaas, saaxiibayaal, weli tigidka albaabada looma furan ayaa la leeyahay oo waa la xiray ilaa iyo hadda. Asbaabaha ee loo diidaya in tigidka loo goostana shaleemooyinkaasna ilaa iyo hadda lama yaqaan. Sabab aan la garanaynin ayaa loo diidaa laleeyahay in shaleemooyinkaas filimkaas laga daawado, saaxiibayaal. Haddii caawo muuqaalka markaa idiin soo geliyay kadib ee warbixin ee soo dhacday in shaleemooyinkaas la furana, waa guul oo filimka Nani oo guul u tahay. Haddii 6 saacadood oo tigidka uu furnaada xataa ama 5 saacadood, waa ku filantaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkaas single screenska ayuu si fiican uga gedmaaba, saaxiibayaal. Kuwa muruqmaalka iyo xoogmaalka maaragta ayuuba si fiican filimkan oo uga gedmaa, saaxiibayaal. Marka cilada filimkan Saripodhaa Sanivaaram iyo shirkada DVV bahalka Entertainment iyo Nani iyo Vivek Atreya directorkaas iyo SJ Suryaba cilada qabsi karto waxa ay tahay gudaha Hindiya markii la dhaho waa shaleemadaas multiplexka, saaxiibayaal, oo Hyderabad ayaa ciladaas ay ka taagan tahay. Haddii ciladaas ay iska xaliyaanna waa ay guuleysanayaan filimkan. Marka, saaxiibayaal, waxaa la rajeynaya maalintiisii koowaadba in uu ku furmo lacag gaaraysa 20 crore ilaa iyo 17 crore inta udhexeyso ayaa laga rajeynaya day one inuu ku furmo, saaxiibayaal, markii pre premiere laga reebo waay. Laakiin haddii lagu daro 25 crore inuu gaaro ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Ilaa iyo 23 crore ilaa 25 crore inta udhexeyso inuu gaarana Waa macquul, saaxiibayaal, filimka premiere-ha markii lagu daro gelinka dambe markii waqooyiga Mareykanka laga daawanayo oo galabta ilaa iyo caawa, saaxiibayaal. Marka Nani marka filimkiisa xoogaa waa iskugu duba dhacsan yihiin ciladaas oo Hyderabad oo saddexda shaleemo ugu waaweyn multiplexkana ciladaas waa ay taagantaha, saaxiibayaal. Haddii wax isbedelaanna waa okay, hadday isbedeli waayana kulley inaad saameyn ku yeelato filimkan dhaqdhaqaaqiisa ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Horena waxaan ula soconay filmadii maalinta Independencega oo xornimada Hindiya ay qaadata la saaray dhammaantoodba, filmaantii lagu magacaabayay iSmart Shankar oo Ram Pothineni hogaamiye ka yahay iyo Ravi Teja filimkiisa Mister Bachchanba, dhammaantoodba big disaster ayay wada noqdeen, saaxiibayaal. Lacagooda inay soo celiyaan iska dhaafe, xataa kala bar xataa ma aysa gaarin, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed midna 30 crore ayuu ku dhawaaday, midna waxa waaye 20 crore xataa maba uusan ku dhawaanba, saaxiibayaal. Marka labadaas filim ayaa laga yaabaa inuu ka bilaabasho fiicnaado filmaantaas, maxaa yeelay 10 crore iyo 15 crore iyo 7 crore, 15 crore meelahaas iyo baalkii 7 crore ayay ku wada bilowdeen, saaxiibayaal. Marka waxaa laga yaabaa ninkan odayga labadan filim lacagooda markii la isku dara xataa inuu dhaafo 25 crore oo ka dhaadhaca, saaxiibayaal. Marka filimkaana oo maalin sabdi oo dagaalamaya, sheekadiisa xoogaha qaarna aan ka hayo, saaxiibayaal. Waxaaba lagu leeyahaaba wax yar markaa iska tafaasiil yar aan ka siiyo xoogaha sheekada filimka. Waxaa lagu leeyahay filimka Suuriya ayaa loogu magacaabaa ninka odayga ahaay ee Nani. Suuriya Saturday waa maalinta sabdiga oo keliya isbuucii, maalinta sabdiga oo keliya ayuu dagaalamaa, mask gara ayuuna xirtaa. Marka SJ Suuriya oo askariyana mask garahaas dadka leenaya asagana wuu raadinaa, asagana cadow ayuu ka dhiganaa. Marka sheeka noocaasa waaye. Calaa itaxaal, adigu markii filimka reviewgiisa maalinta berita ay soo baxdo ayaa idinla soo wadaagaa, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan premiere-ha, advance bookingka iyo waxa dhanba way isku fadhiyaan, saaxiibayaal, haddaysan wax iska bedelin gadaal, saaxiibayaal. Warbixintaas ayaana hadda ka cusub filimka Nani Saripodhaa Sanivaaram, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odayga ahay NTR, filimka hogaamiyaha oo ka ahay Devara, saaxiibayaal. Waxaan la soconaa maalin dhoweed, weliba shalay ayay ahaydba, poster aan inaba aan caadi ahayn ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. NTR labadiisa weji oo midna horeeya midna gadaaleeyo, qamarji qamarjina kaartada ay u samaysantaha, saaxiibayaal. Haddaba markii sawirkaas laga soo bandhiga ama posterkaas ama kaartadaas markii laga soo bandhiga, isla markii hadalheen ayaa dhalisa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Warbixinada dhanka hadda koonfurta aan ka helayno oo ugu dambeeyey waxay sheegayaan filimka Devara inuu laba door NTR uu ku matalayo ayaa la xaqiijiyay, saaxiibayaal. Waana war xaqiiqa waa, saaxiibayaal. Laakiinse haddeertaan warbixinada koonfurta aan ka helayno ayaa sidaas xaqiiqada u dhigaya, saaxiibayaal. Laakiinse filimka weli lama daawan, hal bil oo complement ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Marka posterkan ayaa shaki geliyey oo shalay Koratala Siva shirkadda filimkan soo saaraha ka ee soo bandhigeen ayaa shaki geliyey, saaxiibayaal, muran xoogan dhaliyey oo weliba saameynta oo markii hore uu lahay filimka Devara filim saameyn kasii badan ayuu sii yeeshay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, maadaama NTR laba door uu ku matalayo. Saif Cali Khaana nal ku tusay asoo timo yar leh oo wiil yar ah mar nal ku tusay, saaxiibayaal, markii dhalashadiisa ay ahayd. Shaki ayaa meeshaas ka bilowda. Waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxaa jira sheeko NTR iyo Saif Cali Khan yaraantooda soo dhex marayso, haddana weynaantooda ay haddana sheeko kale ay ka bilaabanayso ayaa jirta ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Marka kulley Allahu aclam, weli filimka hadda tiyaatarada lama saarin. Sheekada filimka qaabka ku socda oo keliya waxaan ka naqaanaa in arrimaha xeebaha iyo gangsterka iyo daroogada iyo xeebahaas ninka awoodda kule iyo waxyaabahaas oo lagu loolamayo oo keliya ayaa sheekada aan ku ognaa, saaxiibayaal, oo film gangster uu yahay oo xeebahaas iyo magaaladaas laisku haysto yaa ka talinayo oo keliya inay tahay ayaan ognaa. Laakiinse posterkii 24 sac ka hor lasoo bandhigay murankan ayuu dheliyey iyo saameyntan ayuu keenay, laba door ayuuna ku matalaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale xasaasigana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii kaloo Thug Life asagana lagu magacaabaya, saaxiibayaal, goor dhaweeto ayaa waxaa laleeyahay waa lasoo gebagabeeyey. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii la dhahay filimkan waa lasoo gebagabeeyey shaqadiisa, laakiin hadeertaan muuqaalada qaar ayaa dib loogu laabana ayaa la duubi maayo, laakiin haddee noqoto in la duubana waa la duuba ayaa laleeyahay. Si wada jira ayaa muuqaalada loogu laabana ayaa laleeyahay. Mani Ratnam iyo Kamaal Xasan iyo A R Rahman iyo ninka odagaha STR ama Sri Prasad iyo Trisha iyo dhammaanba jilaayaasha diyaar ayay u yihiin. Jilaa walbaba wuxuu yiri muuqaal walba aniga aan leeyahay haddii lagu laabanayo diyaar ayaan u ahay, waana usoo laabanaa shaqada ayuu yiri yaa layiri. Marka hadda saas ayaa laga xaqiijiyey. Filimkana waxaa ku jirtaa laleeyahay lix hees oo keliya ayaa ku jirtaa laleeyahay. Hal hees oo waxaa jirto oo iska leeyahay Kamaal Xasan oo asaga codkiisana uu ku luqeeyey, asagana uu ku dance gareynayo oo keliya ayaa jirtaa laleeyahay. Laakiin shanta hees kale waa lala leeyahay lamaanayaasha iyo filimka heesihiisa loogu talagalay iyo waxyaabahaas isugu jiraan. Laakiin hal hees ka mid ah ee Arraxmaan wuxuu ugu talagalay inuu Kamaal Xasan oo keliya asaga lee heesta uu qorto, asaga lee uu qaado, Asaga le oo ku dance gareeya adiga, inta kalena lyricalka iyo muusikada iyo waxyaabaha kaloo editingkana ee Arraxmaan inoo ka soco. Sidaas marka ayuu wuxuu u wadaa ninka odaga ahay Kamaal Xasan, saaxiibyaal, iyo Mani Redman oo filimkan directorka. Marka filimkan sanadkan waa uu baaqanaa. Sanadkan ayaa la rabay in la daawado, laakiin waa baaqanaa. Wuxuu aadaa feestada Pongal inuu aado ayay u badan tahay. Dadka Pongal ku tartamayo ayuu kamid yahay, saaxiibyaal. Maxaa yeelay Pongal hadda filim Tamiil leh waxaa keliyo kasoo uraayo waa filimka Kubera oo ninka odaga ahay Dhanush hogaamiyaha uu ka yahay, Nagarjunana iyo Rashmika Mandanna ay kuli jiraan, Sekhar Kammulana oo director uu ka yahay. Kaasaa soo urooyo oo Pongal la daawana. Laakiin markii la dhaho filimka Thug Life, Kubera waxaa waaye luuqoo galaa, odaygii weynaya marka meesha imaanaya, saasoo meesha uu ku haysanaa. Marka filimka Pongal in la daawanayo ayay u badan tahay, maadaama shaqadiisa dib loogu laabanayo, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale xasaasigaana waxaa ka mid ah filimkii, saaxiibayaal, 2018-kii la daawaday oo lagu magacaabayo Goodachari oo ninka odaga ahay Adivi Sesh oo hogaamiyaha ka ahay, saaxiibayaal. Filimkaas oo fariinta basaaska watay oo blockbusterka oo ka dhigay. Maalin dhoweed waxaa jira filimka qaybtiisa labaad in shaqa ahaan la bilaabay oo weliba poster yar laga soo bandhigay, waxaana lagu soo daray ayaa laleeyahay maalin dhoweed marka film ninka odaga ahay Ibrahim Hashim oo door adag oo qaadan doono, oo Ibrahim Hashim iyo Adivi Sesh ay ku xifaaldami doonaan filimkaas, saaxiibayaal. Hadda marka maxaa ka cusub waay? Hadda waxaa laleeyahay waxaa ka cusub filimkan horta in budgetkiisa lasoo gudbiyo. Budgetkiisa waa 100 crore laleeyahay. Adivi Sesh waa filimkiisa ugu horreeyay oo 100 crore. Film kaloo ninka odaga ahay marka Ibrahim Hashim filimkan laadarnimo ayuu ku jilaa, laakiin Adivi Sesh ayaa madax xanuun qabaayo. Maxaa yeelay filimkan waa filimkii ugu horreysay oo 100 crore budget ah oo film uu ku sameeya, saaxiibayaal. Laakiinse filimka wuu u qabaa fariinta basaaska, maxaa yeelay qaybtii hore ayaa laga tix raaca, blockbuster ahayd, qaybtaana qaybtii labaad waaye. Hadeertaan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, dabaq afar biyaana oo wada miraayad ka subsan ayaa Hyderabad laga kareeyey oo laga dhigayo xafiiska howlgalka basaasnimada oo Trinity. Waa xasuusatiin umaleynaa qaybtii koowaad, xafiis oo meel harqaan harqaana inta la furo ah, xafiis wuxuu noqonaa oo dhankaas iyo spyga uu noqonaa, saaxiib yaal. Waad aragteen oo fariinta basaasnimada xafiiskooda ayuu noqonaa. Waad aragteen umaleynaa qaybtii koowaad meel harqaana aa la furaa, wuxuu isku bedelaya waa xafiis. Marka waxaa lagu leeyahay marka xafiiskan waxaa wuxuu asaga dhan wuxuu ka samaysan yahay layidhi wada muraayad asaga dhanba. Banaanka markii lagu joogo suuqa uu egyaa, laakiin gudihiisa waa xafiis oo spyga oo lagu magacaabo Trinity ayaa la dhahay xafiiska magaciisa Trinity. Xafiiskooda waa xafiiska basaasnimada oo filimka uu ku jirayo, saaxiibayaal. Marka guri afar biyaana ka subsan oo afar dabaq ah oo wada miraayada ayaa loo kiraya laleeyahay si filimkan loogu jiro, saaxiibayaal. Marka sanadka dambe 2025-ta ayaana la daawanaa filimkan, laakiin xilligeeta iyo taariikhdeeta lama ogo hadda. Laakiin filimka shaqadiisa way socotaa, budgetkiisana 100 crore ayuu gaara ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Madax xanuun ayuuna ku noqon doonaa ninka odaga Adivi Sesh. Adivi Sesh filimkiisa ugu dambeeyay Major ayuu ahay, hit dhammaystiran ayuu noqday. Filimka marka waxa sii caawinayana waxa ay tahay, saaxiibayaal, filimkan lix wadan ayaa lagu jila ayaa la leeyahay oo Hindiya ka baxsan, saaxiibayaal. Waxaa la aadaa Jarmalka, Switzerland, Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Poland iyo ayaa laisla aadaa ayaa laleeyahay. Weliba ilaa Ruushia in la aadana iyo Serbiyana waa laga yaabaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayn. Marka basaasnimo xad dhaafa oo Teluguga ay jecel yihiin waa filimkan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka idinkana fariimahaas commentiga igula soo wadaaga iyo akhbaaraadkaas aan idiin soo gudbiya, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordhan waan arkaynaa maalinta berita. Filimka Saripodhaa Sanivaaram wuxuu la yimaada reviewga iyo waxyaabihii ugu dambeeyey oo filimka laga soo gudbiyena maalinta berita ayaa idiin soo gudbinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.